Waxaa maanta lagu qabtay degmada Garadaga gobolka Sanaag xaflad lagu shaacinayo musharax Injineer Siciid Mire Faarax oo u taagan jagada golaha wakiilada ee degmada Garadaga gobolka Sanaag, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iyo 9 musharax oo u mateli doona xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sare oo ka socotay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, bahda dhaqanka, mas-uuliyiin, haldoor bulshada kala duwan ee degmada Garadag iyo dadweyne kale, kaasoo dhammaantoodba ka marakacay waxqabadka muggale ee aqoon-yahan Siciid uu ka geystay gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa ay ugu duceeyeen in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu u sharaxan yahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa gobol Sanaag, balanteenu waa Sanaag.
Insha Allah waxaan iska codsanaynaa inteeda halkan ka sharaxaan. Waxaan nahay in lasoo xulo dhallinyaro ah oo degmada Garadagu taagan marka.
Siciid Mire Faarax halkaasaan ka helay maanta anigu, kana waxa soo dhoweeyo haddana geliyey wixid oo dee waa garanaysaa, giiraa dee ku jira, giiraa ku jira. Ninkaasaa wixii kaana i geliyey, aad baa u mahadsantihi.
Musharixiinta halka kan uga soo qayb gashay degmada Garadag iyo gobolka Sanaag, musharixiinta ah golaha wakiilada, wuxuba waxa weeye waa dadkaygii, waa dadkaan caaqilka u ahaa. Waxaan kaga baxayaa xusbiga UCID han guul, guul iyo barwaaqo, guul.
Wuxuu dooranayaa maanta cid Somaliland hoggaamisa, shuruucdeeda hoggaamisa, midaysa. Dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiilada. Raggii cilmiga lahaa iyo raggii aqoonta lahaa iyo raggii guurtida ahaa baa la dooranayaa. Sidaa daraaddeed musharaxan maanta halkaynu xafladiisa ku hayno, dee kollay dadkan reer Ceerigaabaa u badanoo way yaqaaniin waxtarkiisa. Dadkana waxaa lagu qiimaynayaa wixii uu soo qabtay nin waliba. Ninkani waa nin ka soo qayb qaatay baan u malaynayaa, sidaa og tihiin, xagga diinta malahayga dhowr boqoloo masaajid buu dhisay. Wuxuu ka soo qayb qaatay malcamadaha waxbarashada diiniga, boqolaal buu soo dhisay. Wuxuu ka soo qayb qaatay agoomaha iyo danyarta ay Somalilandba meel la'aan.
Qiinay muddo badan baan qiinay. Waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo kudhiciisa lagu doortay kuna taagan. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, waana soo dhowaynaynaa. Sida ragga hore sheegay, degmada Garadag uma sharaxna, laakiin wuxuu u sharaxan yahay gobolka Sanaag iyo degaamadeeda oo dhan.
Cid kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay ugu kalsoon tahay. Ma aha nin maanta laysu sheegayo waxqabadkiisa, kartidiisa, haldoorkiisa iyo.
Xildhibaankan maanta aynu wadno waa xildhibaan shirraban weeyaan. Waa xildhibaan wuxuu qabanayo hore loo soo arkay oo wax badan soo qabtay, maantana aynu filayno inuu wax badan qabto. Marka waxaan leeyahay.
Waxqabadkiisa horaynu u aragnay. Nin maaha hadda aynu doondoonayno siduu noqon doonaa aynu odhanayno oo aqoon baynu u leennahay. Wuxuu baraaga qoday, wuxuu masaajidda dhisay, iskuullo maatada uu waraabiyey, haddada booyadu yaacayaan. Waxqabadkiisa horaynu u aragnay. Waxaan qabaa inuu intaa in ka badan gobolka u qaban doono. Ilaahay ha ku guuleeyo baan leeyahay xilkaa uu u soo cimaamatay. Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaa waxaa ii raacdaa, reer Garadagow, idinkoo isku duubanba sidaa aa maanta u soo camirteen ma ugu codaynaysaan? Ma soo saaraysaan Siciid iyo inamada kaleba?
Geliyey oo aan u soo galay xisbiga UCIDna miihi, aan idiin sheego, xisbina miihi. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo sharaxan oo Siciid iga xigayna inay jiraan oo qabyaaladiima keenin, laakiin waxaan arkay oo aanan idiin sheegayn Siciid oo qaniyun litacriif ah oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii, hadday tahay dhinaca diinta iyo hadday iyo dhinaca danyartaba, nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara uu yahay. Aana arkay inuu yahay Siciid nin dalka iyo dadka wax u qaban kara. Inaan isgarab taago oo aan maanta dhinaciisa isi soo taago ayaan go'aansaday, oo aan hawl badan haddeerna diyaaru ahay, siina wadi doonaa ilaa uu meesha ka tegayo, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan iyo sida wanaagsan aad noo soo qaabisheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii annaga maanta waxaa noo furan inaan idiin mahadnaqno hadalkayaga iyo ujeeddooyinkayaga iyo waxaan halkan u nimi, insha Allah, haddaanu nahay reer Garadag.
Dhinaca kale ayaa iyana waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii sare ee ka socotay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan idin leenahay reer Garadag, markii horena waxaa ahaydeen UCID, haddeerna wayse soo daba raacday. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku hambalyaynayaa.
Abtanka Somaliland shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo aan isleenahay waxbuu ka beddeli doonaa.
Gabagabadii ayaa hadalka waxaa soo xidhay musharax aqoon-yahan Siciid Mire Faarax, waxa uuna dhammaanba u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb galay munaasabada ballaadhan ee musharaxnimadiisa.
Codka haddii aan ku guulaysto kursigaan u ordayo, waxaan rabaa inaan ku dhaqo sinaan iyo cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado baahiyaha bulshada saa taqaaniin. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u adeego bulshada nugul aan awalba u adeegi jiray runtii. Marka runtii waxaan shaynayaa sidaa noo taageerta inaad codka ii siisaan si aan u gunto himiladayda.
Farax Buurbuurte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.